Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 1da bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa Soomaalida gobolka Minnesota waxa uu ka difaacay eedeymihii kala duwanaa ee Madaxweyne Trump uu u soo jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba maxay yihiin hadallada uu ku difaacay guddoomiyaha gobolka Minnesota Soomaalida gobolkaasi degan, iyadoo gobolka ugu badan oo Soomaalidu ay degan tahayna uu yahay gobolka Minnesota guud ahaan waddankan Maraykanka? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Hayn Madaxweyne Trump maalmihii u dambeeyey eedeymo kala duwan uu u soo jeedinayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan waddanka Maraykanka, gaar ahaan midda ku nool gobolka Minnesota. Waa kii yidhi balaayiin dollar ayay luunsadeen, waa kii yidhi gangs ayay noqdeen oo gobolka Minnesota ayay burburinayaan, waa inaan waddankoodii ku celinno. Arrimo kala duwan ayuu sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi ee Soomaalida ah, oo ah tan keliya ee Soomaaliya ay ku jirta Koongareeska, ayaa hadallo kala duwan oo usoo jeedinayay, oo shalay ugu dambeysay markii uu kasoo laabanayay fasaxii Thanksgivingka uu kusoo laabanayay Washington, oo uu yidhi: "Waxaan maqlay in ay walaalkeed ninkayga ku keentay arrintaasi. Haddii ay run tahay, maba ahan inay Koongareeska kasii mid ahaato, waa in waddanka laga masaafuriyaa," sida uu isagu hadalka u dhigay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, oo doonaya markii saddexaad inuu u tartamo guddoomiyaha gobolkaasi doorashada dhici doonta dhammaadka sanadka soo socda ee 2026-ka, ayaa shalay waxaa lagu wareystay barnaamijka Meet the Press oo xad kasta ka baxa telefishinka NBC, waxaana wareysatay Kristen Welker. Arrimo fara badan ayaa laga weydiiyey oo inuu ka jawaabo hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Trump. Madaxweynuhu xitaa guddoomiyaha gobolkaasi waa uu weeraro. Waxauu yidhi laba ayay mid tahay: in uusan shaqadii oo guddoomiyaha gobolka uusan kasoo bixi karin iyo in uu cabsanayo, maxaa yeelay musuq maasuqaasi waa uu joojin waayey. Marka bal hadalladaasi inuu ka jawaabo ayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz loogu yeeray. Xubno badan oo Republicanana waa ay la tartamayaan dhammaadka sanadka soo socda, oo isagoo doonaya markii saddexaad in loo doorto guddoomiyaha gobolkaasi. Dood ayaa la qabtaa oo xubnaha tartamaya waa la doodsiiyaa. Marka dooda waxyaabaha lagu soo qaadan doono sanadka soo socda waxaa ugu badnaan doona musuq maasuqaasi inuu dhacay xilligii isagu uu guddoomiyaha gobolka ahaa, islamarkaana uusan waxba ka qaban. Haddaba guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa wax laga weydiiyey arrimahaasi, waxaana uu ka difaacay bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota eedeymaha kala duwan oo Madaxweyne Trump uu usoo jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid xaasidnimo ah, islamarkaana aan wax micnaha lahayn oo bulsho ballaaran oo ku nool gobolka Minnesota loo soo jeediyo oo Soomaalida uu ula jeedo. Waxa uu yidhi madaxweynuhu ma ahan in uu qiimatir ku sameeyo ama bahdil uu ku sameeyo bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, laakiin waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kale uu nagu caawin karo. Laakiin waxa uu yidhi inuu qiimatir ku sameeyo bulsho aad u fara badan oo leh dad kala duwan, sida aqoon-yahano, kuwa dhinaca waxbarashada ku lug leh, kuwa artists oo fanaaniinta uu ula jeedo, lawyero iyo sidoo kale dhaqaatiir iyo sidoo kale weliba ganacsato. Waxay bulshada Soomaalidu ay gobolka Minnesota ay keeneen, ayuu yidhi, kala duwanaansho, taasi oo tamar badan kusoo kordhisay, ayuu yidhi, gobol sida Minnesota oo kale ah. Laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu waxa uu si gooni ah u bartilmaameedsaday bulshadaasi, laakiin arrintaasi ma ahan mid micno samaynaysa. Waxa uu yidhi: "Haa, waan ogolnahay dadka dembiilayaasha ah waddanka ka saar, xadka ammaan ka dhig," laakiin waxa uu yidhi sharafta iyo weliba xushmadda ay America kusoo dhoweyso, dhaqan ahaanna ay u leedahay dadka soo galootiga ah iyo weliba qaxootiga, ma ahan inuu ku ciyaaro. Marka waxaa la weydiiyey guddoomiyaha gobolka Minnesota su-aashan. Waxaa la yidhi in badan oo ka mida bulshada Soomaalida ayaa Madaxweyne Trump uu bartilmaameysaday oo gobolkaada ku nool, waxaana uu ku bartilmaameysanayaa arrimaha musuq maasuqa uu sabab uga dhigay inuu doonayo in uu baabi'iyo. Dadkaasi intooda badan waxay ka soo jeedaan wadamada East Africa. Qaarkood dacwad ayaa lagu soo oogay, dembi ayaa lagu helay, waana la xukumay kadib markii balaayiin dollar oo lacagta canshuur bixiyaasha ah oo barnaamijyo dowladda loogu talagalay xilligii coronaviruska, tii Feeding Our Future ayay gabadhu ula jeedaaye, in ay lunsadeen. Gudoomiye, sida aad og tahayna, waxaa la yidhi lacagtaasi waxa ay ka badan tahay lacagta gobolka Minnesota sanad kasta uu ku bixiyo xabsiyada gobolkaasi. Marka waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo inaad ka jawaabto arrintan. Ma qaadanaysaa mas-uuliyadda inaad ku guuldareysatay inaad musuq maasuqan gobolka Minnesota ka joojiso? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Marka guddoomiyaha gobolka Minnesota muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi, ha, waxaan mas-uuliyadda qaadanayaa inaan dad fara badan xabsi geliyey. Guddoomiyaasha gobolladu ma hadlaan oo keliya, laakiin waxay xalliyaan dhibaatooyin kala duwan. Ma ahan oo keliya Soomaalida, macnaha waxa ula jeedaa Soomaalida oo keliya ma ahan waxa musuq maasuqa sameeyey. Wuxuu yidhi gobolka Minnesota waa gobol deeqsi ah, islamarkaana barwaaqo ah, si wanaagsanna loo maamulo. Taasi marka waxay soo jiidanaysaa, ayuu yidhi, dembiilayaal aad u fara badan. Dadkaasina xabsi ayaan dhigi doonaa, waxaanan samayn doonaa wax kasta oo arrintaasi aan ku suuragelinayno. Laakiin waxa uu yidhi in bahdil lagu sameeyo ama qiimo tir lagu sameeyo bulsho aad u fara badan tilaabo ay qaadeen dad yar, arrintaasi waxaan ku tilmaami karaa inay tahay mid nacasnimo ah. Waxa uu yidhi dadka arrintan ku lug leh waxaan dhigaynaa xabsi, xabsiga ayaan dhigaynaa. Wuxuu yidhi aniga micno iima samaynayso halka asal ahaan aad ka soo jeedo, diintaada iyo weliba midabkaada. Haddii aad dembi ku kacdo, micnahadu waxay tahay in lagu xirayo. Barnaamijyadan, waxau yidhi, waa barnaamijyo loogu talagalay caruurta la xanuunsan autismka in wax loogu qabto, in dadka guryo la'aanta ah guryo loogu raadiyo, iyo in la xaqiijiyo in caruurtu aysan baahnaanin oo cunto lagu siiyo. Waxa uu sheegay tani waa sababta gobolka Minnesota ay u tahay gobolka mid ka mida gobolada ay hooseyso faqiirtinimada caruurta, waana sidoo kale gobol ka mida gobolada ugu wanaagsan oo caruurtu ay ku noolaan karaan. Laakiin dadku arrintaasi ayay ka faa'iidaysteen, islamarkaana arrintan mid isku xiran ma ahan musuq maasuqaasi iyo eedeynta Soomaalida uu madaxweynuhu usoo jeedinayo iyo inuu sharaf dil ku sameeyo bulsho aad u fara badan, kuwaasi oo ka soo cararay dagaal sokeeye, islamarkaana samaystay bulsho muuqata, taasi oo gobolka Minnesota iyo weliba waddankeennaba mid wanaagsan ka dhigaysa. Laakiin wuxuu yidhi qofkan waa Donald Trump, waxa uu doonayaa bulshada inuu ku weeciyo waxyaabo kale, islamarkaana wax xala ma hayo. Waxa uu sheegay ma doonayo in uu wax ka qabto musuq maasuqa, laakiin wuxuu yidhi farqi weyn ayaa u dhexeeya arrintan la xiriirta ka dhacday gobolka Minnesota ee fraudka ah iyo sidoo kalena musuq maasuqa, laakiin musuq maasuqu waa wax uu isagu yaqaano. Trump ayaa waxa uu leeyahay arrimaha musuq maasuqa asaga ayaa laga wareysanaya oo musuq maasuq fara badan kusoo lug lahaaday, sida uu hadalka u dhigayo. Haddaba guddoomiyaha gobolka Minnesota oo arrimahaasi ka hadlayey, su'aalahaasina la weydiinayo, bal wax yar ila daawada.
And this is cruelness. This is meanness. It's aimed at a broader community. And as far as demonizing our Somali community, maybe he could help us on some things. Demonizing an entire community, folks who are in the professions, educators, artists, doctors, lawyers, entrepreneurs, they bring the diversity and the energy to a place like Minnesota. And for him to just randomly decide to do this, it makes no sense. Do your job. Get the criminals out, secure our border, but do it with dignity and respect to the American tradition of respecting immigrants and refugees as a beacon of hope.
Well, speaking of the Somali community, President Trump is targeting them and your state in part. He's citing fraud as the reason for his crackdown. Dozens of people of East African descent have been charged, convicted, and sentenced for stealing more than $1 billion in taxpayer money from government programs during COVID. As you know, Governor, that is more than Minnesota spends each year to run its Department of Corrections. So I want to give you a chance to respond to this. Do you take responsibility for failing to stop this fraud in your state?
Well, certainly I take responsibility for putting people in jail. Governors don't get to just talk theoretically. We have to solve problems. And I will note, it's not just Somalis. Minnesota is a generous state. Minnesota is a prosperous state, a well-run state. We're AAA bond rated, but that attracts criminals. Those people are going to jail. We're doing everything we can. But to demonize an entire community on the actions of a few, it's lazy. We'll take it on. We'll put folks in jail. I don't care what your nationality is. I don't care what your religion is, your color. If you're committing crimes, these are programs that were meant to serve students with autism, to housing, and to making sure people had enough to eat. There's a reason Minnesota ranks as the top, lowest childhood poverty, best place for children to live. People are taking advantage of that. They're going to prison. That is totally disconnected with demonizing an entire group of people who came here fleeing civil war and created a vibrant community that makes Minnesota and this country better. But that's Donald Trump. Deflect, demonize, come up with no solutions. He's not going to help fix anything on fraud. My God, there's a big difference between fraud and corruption, and corruption is something he knows about.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Ware oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.